Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay weerarkii lagu dilay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan Imaaraadka Carabta kadib dagaal iyo weerar toos ah oo ka dhacay gudaha xerada General Jordan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn looga hadalhayaa weeraradan iyo sidoo kale dhibaatooyinkan gaarka ah ee ay la kulmayaan xubnahan muhiimka u ah bulshada. Weerar uu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda ee la tababarayay ayaa waxaa lagu dilay ilaa shan askari oo ka tirsan ciidamada Imaaraadka. Shantan askari waxaa ku jira sarkaalkii ugu sarreeyay ee ciidamada Imaaraadka, si gaar ah arrinta tababarka, oo ah sarkaal hayay guud ahaanba galka ciidamada ee geyiga Soomaaliyeed ku firirsan ee Imaaraadku uu tababaro. Mabruuk waxaa Mubaarak waxaa si rasmi ah uu ugu geeriyooday waa dhaawac ka soo gaaray toogashadii ka dhacday masjid ku yaala xerada General Jordan. Abbaara 6dii maqribnimo, markii salaada maqrib loo istaagay, ayaa si rasmi ah askarigan uu u soo baxay. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo xoog leh, wuxuuna ku qornaa qoriga loo yaqaano PKM-ka. Waxaa si rasmi ah uu mar qura rasaas u marmariyey ciidamadan ka tirsan kuwa maamulka. Waxaana si weyn loo hadalhayaa sababta dilka keentay oo ay ka soo baxayaan warar kala duwan oo la xiriira xaaladaha keenay dilkan iyo qaabka dhinacyadu ay doonayeen in ay u wajahaan. Marka laga hadlayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu durba socdaal ku tegay ama uu booqday isbitaalka Digfeer, waa isbitaalka Erdogan ex Digfeer iyo sidoo kale isbitaalka xoogga dalka. Labadaba waxaa la geeyey dhaawacyo tirabeel ah, halka meydadkii ugu badnaana isbitaalka xoogga lagu aasayo. Waxaa si weyn loo hadalhayaa in labadan isbitaalba tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday aysan ahayn kuwo wax la yaqaan kusoo kordhinaya marka laga hadlayo dhankaas iyo Imaaraadka. Waxaase halkaas ku geeriyooday sarkaalka ugu muhiimsanaa ee Mubaarak oo dhaawac ahaan loo geeyey dhankaas iyo aagga uu isbitaal Erdogan ex Digfeer. Ninkan ayaa Imaaraadku ay daneynayeen in diyaarad qaasa ay ku qaataan, balse ugu dambeyn waa uu naf baxay iyadoo wax tallaabo ah oo sidaa u sii weyn aan la qaadin. Marka si weyn loo eego weerarkan iyo qaabka u dhacay, waxa uu muuqdaa inuu ahaa weerar qorshaysan oo lagu talagalay oo si rasmi ah ninkiina loo qaarajiyey. Dagaal kooban ayaa ka dhacay gudaha xerada General Jordan, waxaana halkaas lagu qaarajiyey ninkii dagaalka bilaabay isaga oo maraya meelo kala duwan. Waxaa si weyn loo hadalhayaa sababta keentay in saraakiishan la laayo, dagaal lagu beegsado xerada, xaruntana sidaan loo dhibaateeyo. Waxyaabaha la ogyahay ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah in ninkan dhalinyarada ah uu ka cabanayay mushaar li'i soo laalaabatay oo ahayd mid si dhow ay uga shaqaynayeen xubno ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana dhalinyaro badan ay ku eedeynayeen in ay iyagu lunsadeen dhammaanba lacagihii, taas oo ahayd arrin ugub ah, si weynna askartu ay dhammaantood uga caroodeen. Waxaa sidoo kale jirtay arrin saameynteeda leh oo la xiriirta khilaafaadka dhanka siyaasadaha ee u dhexeeya dhinacyada Imaaraadka iyo sidoo kale Masar ayaa loo arkaa in iyana ay qeyb weyn arrintan ka tahay, sababtoo ah Masar waxa ay si weyn usoo dhexgashay siyaasadda Soomaaliya, halka Imaaraadku ay horeyba ugu jireen. Waxaana dhinacyadu ay si weyn isugu hayaan Imaaraadka oo la safan lana socda dhanka Itoobiya iyo sidoo kale Masar oo iyana la socota dhanka Soomaaliya. Gudaha dalka waxaa ka dhexeeyay falgallo kala duwan, waxaana si weyn la isula jawi qaaday in meesha laga saaro dhammaanba wax walba oo la xiriira saraakiisha waa dhankaas iyo Imaaraadka Carabta. Saraakiisha Imaaraadku waxay u muuqdaan inay yihiin Kuwo u diyaarsanaa ka jawaabista howlaha horyaalla, balse xilliga hawshu dhacday ayaa ahayd xilli lama filaan ah iyo sidoo kale waqti ay adag tahay in dhinacyadan ay ka fekeraan qorshayaasha ay qaadayaan. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn loo hadalhayaa in ay siyaasadaha isdiidan, khilaafaadka iyo isbedbedelada kala duwan ee dhacaya ay yihiin kuwa saameynta ugu badan ku yeeshay xaaladda ka taagan gudaha gobolka. Waxaana si weyn loo hadalhayaa arrimaha isdiidooyinka ah ee soo baxaya. Markii weerarkan uu dhacayba, sarkaal lagu magacaabo Mubaarak oo ah sarkaalka ugu sarreeya Imaaraadka Carabta ee gudaha dalka ayaa si weyn dhaawac u soo gaaray. Dhaawaciisii ayaa laga qaaday xerada General Jordan iyadoo la geeyey dhankaas iyo marka la fiiriyo isbitaalka Digfeer, halkaas oo si weyn loogu dabiibayay ilaa uu ka geeriyooday. Masar imaatinkeeda gudaha Muqdisho iyo saraakiisheeda sirdoonka oo si rasmiya u howlgalay ayaa u muuqda inay yihiin kuwa beegsanaya dhankaas iyo maamulka Imaaraadka Carabta. Weerarkan markii uu saa u dhacayba, dagaalamayaasha Al-Shabaab si deg deg ah ayay u sheegteen, waxayna ku tilmaameen in ay iyagu ka dambeeyeen weerarada noocan oo kale ah. Wasaaradda difaaca ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale ka mid ah dhinacyada arrintan sida weyn uga hadlay. Wasiirka wasaaradda difaacu waxa uu sheegay in ay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan. Wasiirka difaaca Imaaraadku waxa uu ugu yeeray weerarkan weerar argagixiso oo ka dhacay gudaha xeradii tababarada ee Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay inay u diyaarsan yihiin inay jawaab cad siiyaan kooxaha argagixisada ah iyo in aysan jirin wax sidaa u sii weyn oo u haray dhinacyada kala duwan ee argagixisada, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay uga fakerayaan hadba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Marka laga hadlayo madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaas isna waa uu ka digay, waxaana saraakiisha ammaanka uu ugu baaqay islamarkaana amray in si dhow loo baaro cidda dhibaatadan ka dambeysay lalana xisaabtamo, taas oo muujinaysa in muhiim ay tahay wejiyada dadkii wax dhibaateeyey in lasoo helo, kadibna dabiinadooda wax laga weydiiyo. Xubnaha dabiinada ka ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano dhanka NISA kasoo galay, wasiirka gaashaandhigga madaxana furan iyo xubno kale. Dhammaantoodna waxay u muuqdaan in ay u baahan yihiin in wax laga weydiiyo askartan ay soo xareysteen iyo sidoo kale dhalinyaradan qaabka boroseeska wax ka qaldan yihiin loo maray ee ugu dambeyn dilalka geysanaya, iyadoo aysan jirin war xaqiiqa ah oo ku saabsan arrimaha ciidamada iyo mushaaraadkooda, balse qeyb ahaan ay u muuqdaan in ay ku qanacsan yihiin mushaaraadkooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.